Wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ayuha alikhwa, walaalayaal, ciiddu macnayaal badan bay leedahay. Macnaha koowaad ee ciiddu leedahay waxa weeye tacdiimu rabbi wa tawxiiduhu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay in la weyneeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa la muujiyo, addoonnimada Ilaahay addoommaha unahay in la muujiyo. Qofka muslimka ahi waxaa la amray inuu soomo bil dhan, 30 maalmood ayaa la amray inuu soomo. Wuu soo soomay. Waxaa la amray inuu qiyaam u kaco, qabaaleel u kaco iyo tahajud, wuu u soo kacay. Waxaa la amray saaka inuu soo afuro, wuu soo afuray. Amarka Ilahay baynu hoggaansanay subxaana wa tacaala. Waxaa cajaa'ib ka mid ah oo Ilaahay addoonnimadeena maatay amarkiisa qaadanayna ka mid ah, soomku shalata waajib weyn nagu ahaa, maantana waa inaga xaaraan. Labadaba Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala. Inuu shalay soonnaa waajib bay ahayd oo Ramadaan bay ahayd, saakana waa ciidoo soomku waa xaaraan weeye. Amarkaa Ilaahay in mar walba loo hoggaansamo oo kuba sida Ilaahayna amray in ugu hoggaansano ayaa ka mida, walaalayaal, macnayaasha ciiddu ay tilmaamayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda maata waxaa kaloo ka mida maata yacni macaanideeda ka mid ah in la muujiyo midnimada islaamka, in la muujiyo shaciirada islaamka oo muuqaalkiisa kor loo qaado. Waa kaasoo waxa weye rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, bannaan baa la isugu soo baxayaa, takbiir baa la qaadayaa. Takbiirtu Ilaahay baa weyn weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa loo mahadnaqayaa, salaaddii baa la tukanayaa, ducadii baa la ducaysanayaa. Waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waman yucadim shacaa'ir Allahi fahuwa khayru lahu. Qofka weyneeye meelaha la isugu imanayo ee islaamka lagu weyneynayana, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan buu ka siin doonaa. Waxaa ka mid ah macaanida iyo macnayaasha ciiddu ay leedahay in la muujiyo, la xaqiijiyo ulfada iyo isku duubnida iyo midnimada muslimiinta iyo waxistarkooda iyo farxaddooda in la muujiyaa baa ka mid ah. Saas darteed, sida Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, muslimiintu inay yihiin jir keliya oo isu dabqada oo isu naxariista, maantoo kale in la muujiyo ayaa ka mid ah ciidda markaas yacni macnayaasha ay leedahay. Walaalayaal, ummadda islaamka ee meela joogta waynu ka mid nahay. Haddii ay nafteeda ka guulaysato oo rabbigeeda addeecdo oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha ay qabsadaan oo ay markaa beddelaan xumaanta iyo dibudhaca iyo khilaafka Ilaahay maca khilaafayaan, amarkiisa khilaafayaan, ummaddu way guulaysanaysaa, cis iyo sharaf bay yeelanaysaa, kor baa loo kacayaa, cadowgeedana waa iska celin kartaa, cadowgeeda waa iska celin kartaa, waanay jabin kartaa, quwad bay yeelan kartaa. Laakiin inta Ilaahay la khiyaamaynayo, inta sunnihii nebiga laga baydhaayo, inta la dayarsanayo, la fudaysanayo, dulligaasaa lagu jirayaa. Ilaahay baana sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay aan noo soo noqdo, diinta aynu xoogayno, diinta aynu yaqiin iyo iimaan ku maata Ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala. Ilaahayna Qur-aanka waxaa ku yidhi tabaaraka wa tacaala: in Allaha laa yugayir maa biqowmin xataa yugayir maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelo ummad haddaana iyadu isbedelin ba Ilaahay subxana wa tacaala. Walaalayaal, ummadda islaamka nasriga guusha iyadaa leh. Wax kastoo soo gaadha iyadaa guusha leh. Nabi Maxamed intii lala dagaalamay waa ogsoontihiin, intii loo koodhay waa ogsoontihiin, intii la isugu tegay waa ogsoontihiin. Waxalla wixii dagaalamaya way baaba'een, diintii way soo hadhay, xaqa ahaydna way soo hadhay. Maanta way naga caabudada Ilaahay subxaana wa tacaala. Islaamku, walaalayaal, ma jabo, ma dhinto, isma dhiibo. Waa laga yaabaa inuu kufaaqo, waa laga yaabaa inuu daciifo, laakiin wuu soo kaca, waayo wuu nool yahay.
No, go ahead.
Marka walaalayaal, islaamku haddii maarata waxoogaa dacfiga uu galo, haddii waxoogaa daciifnimada maarata uu galo sida maanta muuqata, yacni macnaheedu in la niyadjabo ma aha. Waxa weeye islaamku wuu kufi karaa, hoos buu u dhici karaa, laakiin waxa weeye wuu nool yahay. Qur-aankii kariimkaa baa maanta noolaynaya, sunnaha nebigaa noolay sala Allahu aleyh wasalam. Diinta iska leh, xaqiiqatan diinta ayaa iskale mustaqbalka. Weligoodba ciidan ha keenaan, hay soo bahaystaan, maalkooda ha ku bixiyaan. Ilahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takuuna calayhim xasratan uma yuqlabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Kuwa aan Ilaahay ka gaaloobay maalkooday ku bixinayaa si islaamka hor joogsan lahaayeen, u dumin lahaayeen, waanay bixin doonaan, iyagaana murugo ku noqon doontaa, guushuna way iman doontaa, waa laga guulaysan doonaa, jahannamaanay geli doonaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaasoo xoog, intaasoo quwadood islaamka soo martay oo dhibaato weyn u geysatay, oo uu ka mid yahay muxuu ahay Tataarki, oo Salabiyiinta ka mid yihiin, Oo maarata yani dad Qur-aanka lagu sheegay qaar fara badan ayaa Ilaahay jebiyey, maanta islaamka ka nool yahay. Tanna maanta waa laga noolaanaya. Baaraka Allahu fiikum. Aquulu qawli hada wastaqfiru llah li walakum wasaa'ir muslimiin fastaghfiruhu innahu huwa alghafuur raxiim.